Somali Construction Laboratory waa shaybaar ka shaqeeya tayeynta ama quality controlka, hadday ahaa lahayd qalabka dhismaha loo isticmaalayo iyo carada. Waxaanu wada ogsoonahay muhiimadda ay leedahay inta aan construction ama dhismo aan la samaynin in tijaabo ay maraan. Sida for example, guri marka la dhisaayo ama waddo la dhisaayo, waxa ugu horeeya oo laga dul dhisaya waa soilka iyo carada. Waxaan u baahannahay marka inaan ogaano awoodda ay caradu qaadi karto. Qof kasta oo yacni construction ama mashruuc samaynaya, muhiim ayay u tahay inuu ogaado awoodda ay caradu qaadi karto inta aan culayska la saarin ka hor. Sidoo kale ayadana waa muhiim foundationka ama excavationka inta la qodaayo inuu ogaado before it construction.
Mar kale laboratoryga wuxuu important u yahay during the construction, waqtiga constructionka waa in la monitor gareeyaa qualityga, quality control iyo quality assurance. Concrete-ka ma fiican yahay? Aggregate-ka la isticmaalaya, dhagaxa jaayga, dhagax fiican ma yahay?
Wax lagu farxa weeye in lab wax noo test gareynaya in nala joogo. Dadka wax dhiso oo meelaha kale wax ka soo dhisay waxay sheeganayeen cayd badan oo mararka qaarkood is leedahay xoogaa si hawtulhamag aan ku soconay, laakiin xoogaa hadda iftiin baa muuqdo.
Ka ayaga guryaha dhisanayo oo milkiilayaasha ah iyo injineerada wax u dhisaayo intaba, waxaan kugula dardaarmaa inaad ka fikirto badqabka naftaada iyo xoolahaagaba, ood iska hubiso waxa aad dhisaysa waxa ay yihiin.
Labka haddii aadan labka soo marin aad guri dhisto, hadda waa wax kamid a, waa waajib, waajibaadkiina la siiyey kamid tahay. Gobolka Banaadir iskale, asaa la rabaa soo amray. Waxaa la rabaa amarka gobolka Banaadir iyo dhaqangalkeeda, maadaama gobolka Banaadir uu wakiil ka yahay shacabka gobolka Banaadir. Haddana annaga amarkaan hayno waxaa waaye waa waajib shaybaarka inta aan la dhisin guriga qofka dhisanaya inuu shaybaar ka soo bilaabo, asagoo shaybaar ka soo qaato, warqadiisa fasax dhismaha soo qaato, kabacdina uu gurigiisa dhisto.
Annaga marka haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, waa aragteenoo waayo dhoweed guryo waaweyn oo la dhisaya iska dumo, dad iskaga dumo. Markiina waxbaa uun injineeradii hala diiwaan geliyaa la yidhi. Injineera maaragtay wadanu maaragtay aqoonsi inuusan waxba dhisi karin ayaa laga hadlay. Waa loo yeeray, shahaadooyinkoodiyaa la weydiiyey, khibradooda iyo aqoontooda la weydiiyey. Waa aniga idinle meeshii shalay aan joogno, waxaas hadda shalay ma jiri jirin. Shaybaarada iyo waxa magaalada yaalla la maro, lagu shaqeeyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaybaarkaas in la maro.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba $0 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.